Arrinta diiwaangelinta iyo aqoonsigana waxaa loo keenay qaranka iyo qofka inay isgartaan. Is-aqoon la'aanta dhex martay qaranka iyo qofkana waa midda keentay inaynu burburno ama uu xataa nagu soo dhex dhuunto ammaankeenna marka laga sheekaynayo garanwaa midkaan u bixinay. Farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan soo istaago anigoo matalaya qaybtii ugu dambeysay ee warkii uu lahaa wasiirka arrimaha gudaha oo maanta ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Shalayna waxa uu joogay oo uu furayey asagoo aniga iyo matalaya dugsigii aniga aan macallinka ka ahaan jiray ee degmada Xarardheere 40 sano ka hor. Waxaan rajaynayaa anigoonan warkayga sii dheeraynaynin ahamiyadda uu leeyahay aqoonsiga iyo garashada. Annaga waxaan nahay bulsho ee aada ugu dadaasha wax kasta inuu magac u yeesho. Xataa dadka xoololeyda ah markaad u tagto, neef kasta oo xoolihiisa ka mid ah, ninka haddii uu 100 halaad leeyahay ama 1000 sacaad uu leeyahay, magaca buu u leeyahay. Macnaheedu wuu yaqaanaa, taariikhduu dhashuu yaqaanaa, lab iyo dhadig wuxuu yahay buu yaqaanaa. Qoyskana carruurtiisa iyo dadkiisa sidaasoo kale ayuu u yaqaanaa. Waxay mushkilad nagaga dhacday inaan noqonnay qaran aan dadkiisa garanaynin. Arrinta diiwaangelinta iyo aqoonsigana waxaa loo keenay qaranka iyo qofka inay isgartaan. Is-aqoon la'aanta dhex martay qaranka iyo qofkana waa midda keentay inaynu burburno ama uu xataa nagu soo dhex dhuunto ammaankeenna marka laga sheekaynayo garanwaa midkaan u bixinay oo aan la aqoonsanayn oo intana soo dhex gala haddana khatar nafteenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna geliyay. Markaa diiwaangelinta iyo aqoonsigu waa tiirka uu ku istaagayo arrimaheenna nabadgelyada. Iyo sidoo kaleeto qoyskaada markaad garato, dadkaada markaad garato, waxaad u qorshayn kartaad garanaysaa. Tiradooda markaad ogaato maanta maxaad u karinaysaa, maxay cunayaan, maxaad u soo saaraysaa, maxaad u dhoofinaysaa, maxay u baahan yihiinoo caafimaad ah, maxay u baahan yihiinoo waxbarasho ah, maxay u baahan yihiinoo adeeg ah, meesha ay ka soo baxaysa wey. Marka runtii isbarashada qaranka iyo qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah waa arrin aad iyo aad u weyn oo heybteenna qaran iyo dhismaheeda qayb weyn ka ah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu ku guulaysanno. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadaalka weyn ee loo soo galay in hay'addan la dhiso ama sharciyadeedii la marsiiyo ama karaanka dadkeedii iyo awooddeedii la dhiso oo aan runtii la soo socday intii muddo eba aan la soo socday. Haddii aanu nahay annaga wasaaradda waxbarashada, haydaha iyo tacliinta sare, waxaa annagu aynu haynaa ama aynu la mucaamaloonaa tirada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waxbaranaya oo tirada populationkeenna ama bulshadeenna ugu badan ah. Maanta waxaan leenahay annaga diiwaan la yidhahda IMIS, waa functional, shaqadanada un baan ku qabsanaa un, aqoonsi kale ma aha. Marka aqoonsiga dadweynaha iyo diiwaangelintiisu waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa in aqoonsiga annaga aynu aqoonsanayna ardaydeenna uu noqdo mid ku dhisan hayb saxa uu noqdo, da'dooda, meeshay degan yihiin, qorshahooda, waxa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad aan doonayaa halkan inaan ka ballan qaado in wasaaradda waxbarashada, hay'adaha tacliinta sare ay garab istaagayso diiwaangelinta iyo aqoonsiga. Ha noqoto aqoon-yahanadeenna, ha noqoto haddii mutadawiciin loo baahdo, ha noqoto inaynu ku dhiirigelinno qoysaska iyo dadka Soomaaliyeed, iyo ha noqoto inaynu shardi uga dhigno dadku inay adeeg waxbarasho helaan, inay haystaan kaar aqoonsi ah. Aad iyo aad ayaan mar kale u bogaadinayaa dadaalka xoogga badan ee la sameeyey. Kalsooni badan baan ku qabnaa in la guulaysanaya insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, Kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.